Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu Addis Ababa ku sugnaa qaaday tallaabooyin aada u culus oo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinka ku dhaqaaqay lagu sheegay inay yihiin kuwo gebi ahaanba qarannimada Soomaaliya, halgankii Soomaaliya, wadajirkii Soomaalida iyo gebi ahaanba sooyaalkii Soomaaliya baabi'iyey, iyadoo arrintan ay ka hadleen aqoon-yahan aada u tiro badan iyo siyaasiyiin iyo bulshada rayidka haba. Xasan Sheekh Maxamuudna mustaqbalka lagula xisaabtami doono gebi ahaanba tallaabada uu qaaday iyo taarikh xumada uu soo jeeday ummadda Soomaaliyeed uu soo jiiday ee gebi ahaanba ka dhankaha gebi ahaanba sooyaalkii soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladdu cakiran tahay, iyadoo amniga magaalada Jigjiga si weyn looga dayrinayo. Sidoo kale beeshii Arab ee kula dagaalantay ciidanka deegaanka Soomaalida deegaanada Dacawaaley, Carshin, Daroor, Gaashaamo iyo gebi ahaanba deegaanada xadka dhaca ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay degaan ayaa mar kale soo saartay shuruudo aada u culus oo ay ku xidhaysa dowladda deegaanka Soomaalida inay wada shaqayn la sii yeelato ama gebi ahaanba colaadda la dejiyo, iyadoona weyn dhowaan baaqi ay soo saareen inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku sheegtay mid aan waxba ka jirin lagana yeeli doonin. Odayaal geed hoosta iskugu yimid oo halkaasi ka soo saaray waxay ugu magacdareen war murtiyeed. Somaliland ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay mowqifkeeda caddaysa heshiiskii MOU da, iyadoo dhowaan safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland ay sheegtay inuu yahay mid aan qusaynin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu gebi ahaanba Somaliland ay heshiis la geli doonto maamulka SSC Khaatumo, una sheegay inay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba maxaabiista laysu weydaarsan lahaa, iyadoo magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayo kulamada uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Siyaasiga caanka, siyaasiga aan gebi ahaanba la gabanin fikradaha uu aaminsan yahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ragga mucaaradka Soomaaliya gebi ahaanba ninka ugu cadaad saacadan la joogana ugu saameynta badan, ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhacay dembiyo waaweyn loona baahan yahay in dalka Soomaaliya laga qabto kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba xilka qaadisa. Xildhibaanadii abid ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka soo horjeedsaday dhulka danta guud ee ganacsatada laga iibinayo, iyagoo ugu baaqay ganacsatada inayna gebi ahaanba dhulkaasi ayna gadan, dhulkaana mustaqbalka dib loo celin doono, ciddii gadatay ama laga sii gadana inay khasaaro uun ku sugan tahay, wakhti kasta oo loo helana sharciyad inay dib loo soo celin doono dhulkaasna uu yahay hanti dadweyne. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday gebi ahaanba qodobadaasi. Gooni ow ee soo dhowow, waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisi ayaan wax yar dib u jalleecaynaa iyo waxyaabihii ugu saameynta badnaa uu sameeyey intuu Addis Ababa joogay iyo saacadihii lasoo dhaafay waxa bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isula dhex wareegayeen baraha bulshada ay madaxweynaha eedaha waaweyn ay u saarayeen, ay u lahaayeen dee arrintani waa inay maxkamad heer caalamiya Xasan loo raadiya ama in dalka maxkamad gebi ahaan sida Soomaaliya male maxkamad waxna diida waxna sharciyeysa, maadaama maxkamad sharci ah oo madax bannaan oo dee madaxda qaranku hadday dembiye ku kacaan cid la xisaabtanta ayaa la rabaa, maadaama baarlamaan tallaabo qaadan uu jiro, baarlamaanka Soomaaliyana uu sanadadii ugu dambeeyey fadhid iska noqdo ama ay noqdeen kuwo fadlan igu shuba aha. Marka maxkamad heer caalamiya oo madaxdu markay dembi galaan qabatana aan lahaynin. Gooniow, Xasan dembiyada ay bulshadu aadka isu weydiinayaan Soomaaliyeed waxaa kow ka aha inuu booqday taalooyinka ay halyeeyada Itoobiya waxay ugu magac dartay halyeeyada anagu ma naqaana kuwaas, dagaalki halgankii Adwa baa la dhahaa ama de Adwa waa Soomaalida iyo Itoobiya dagaalada qarniyada raggooda halgamayaasha Adwa baxeen, maalinta Adwa bay ugu magac dareen xuska Adwa la xuso. Oo Xasan waxaa la arkayey wada gelbinaya dee ubax loo dhigayo halyeeyada Itoobiya oo halka muuqaaladooda saad ka arkayseenba muuqaaladoodii oo dee nimankii sanamkii loo sameeyey ama sawiradii halkaasi lagu sameeyey halyeeyadaasi hortaagan oo ciidanka Itoobiyana salaan sharaf ka qaadanaya, ubaxiina la dhigayo. Dadka Soomaliya arrintaas si weyn uga xanaaqeen. Itoobiya dagaalka ay Soomaaliya la gashay mar kasta ayadaa gardarrada iska lahayd, ayadaa dhul Soomaaliyeed ku duulaysay, ummad Soomaaliyeed bay xasuuqday, madax banaanidii Soomaaliya ayay waagaana diidaneed, welina ay diidan tahay.
Qodob kale waan usoo laabanayna in ciidanka badda Etoobiya iyadana uu shalaan sharaf ka qaatay kuwa harta ku taalla gobolkaasi, iyadana inta badan traininka ku sameeyo oo doome iyo ku kala booda oo halkaasi ayagana training ka sameeyo, ayadana shalaan sharaf ka qaatay. Marka bal adoo kala saaraya labada qodob, in uu geesiyaal Etoobiyana hor istaago oo la dhaho waa maalinka halyeeyada Etoobiya, ilaa Etoobiya halyeeye waxay u taqaanaa cid kastoo Soomaali la dagaalanta may halyeeye u taqaanaa, sababto Etoobiya cid kaloo la dagaalantay male. Halyeeyada u taqaana saddexdii dagaal ee Soomaalidii la dhex maray Etoobiya inta hadda la ogsoon yahay waa kii 77-kii iyo kii 1964-tii inay ahayd baan filayaa, iyo kii ka horreeyey iyo kuwo badanaa jiray oo dee kuwii dambe soo duushay ee 2006-dii Etoobiya. Dee Etoobiya horta Soomaaliya isma badaayin, de markasta dagaalkooda wuu socdaa. Saacaddan waa la u taagan yahay, dee bad bay nagu haysataa, dhulkeenay nagu haysataa, kala qayban bay nagu haysaa. Maalin maxay jiri doontoon Soomaalidu ay Etoobiya ay xoog dhulkooda oga saari doonaan ayaa jiri doonta oo la ugaarsan doono. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye sooyaal taariikhda Soomaaliya Etoobiya u dhaxaysa iyo Xasan tallaabadu qaaday, ma wax madaxweyne Soomaaliyeed ku habboon ba?
Walaashadow, horta qaabka hadda u sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa faraha badan aniga ma aaminsani hadda inay wax weyn tahay. Sababta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanaha doortay, xildhibaanadana shacabkay matalaan. Marka ninkan hadduu qaldan yahay, horey madaxweyne usoo noqday. Markuu madaxweyne soo noqday oo lasoo arkay 4 sano, haddana in lasoo celiyey waxaa mas-uul ka ah xildhibaanadii baarlamaanka ee 275-ta xildhibaana mas-uulka ah, ayagana shacabkay matalaan. Marka maanta in la yihahdo Xasan intuu sameeyey iyo intuu ka booday iyo Etoobiya la heshiiyey, wax micnaa ma samaynayso. Sababtoo Xasan ayadoo la arkay oo waqtigiisa oo dhulboob iyo barnaamijyo badan lagu arkay ayaa haddana dib noogula soo celiyay. Waxaa la yidhi Farmaajo ayaan ceerinaynaa. Xamar rag u tageen, Deni iyo Axmedowe ka mid yihiin, Farmaajo ay ceeriyeen, maantana asaga isma arki karaan. Soomaalida marka maskaxdooda ma shaqeyso, waa dad maxaa la dhahaa, nin walba filimka waa asaga rabo inuu kaa dhaadhiciyo rabaa. Marka Xasan Sheekh maanta hadduu xumaan la yimaadana, dadkii doortay ayaa mas-uuliyaddooda iska leh. Hadduu wanaag la yimaadana, dee Soomaaliya loola mid yahay, wax gooniya ma ah inuu maanta taalla maxaa la dhahaa wax dhiga iyo inuu maxaa la dhahaa Etoobiya u dhawaado iyo inuu Etoobiya booqdo iyo waxyaabahaas oo dhanba wax oo hadda micnaha ay samaynaysaa ani garanaynba.
Marka adu waxaad leedahay Xasan khaladkiisa inuu khalad galayo waa la ogaa, kuwii doortay baa khaladka iskalaad leedahay.
Ha, waaba saasba. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii kusoo celiyey xilkan oo mar kale dhahay kaalay dooro, maantana qaylinayo, weliba baraha bulshada taagan oo qaarkood heesa samaynayaan aan u jeedna, oo maxaa la dhahaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan, ku dhegnaantiisa wax ma taraysa. Xasan Sheekh xukuumadda ku tirsaya, waa madaxweyne. Madaxweynaha qaladaadkiisa qofu sheegaya ma lahan. Baraha bulshada iyo in asaga la jeexjeexo iyo in maxaa la yidhaha meelo oo galay iyo intuu ka booday iyo Xasan Hasaan iyo maalin kasta in la daba taagnaado Xasan wax ma tarayso. Intaa loo yeero dad odayaala nabadoono loogu yeero, "Xasanow, wadadan waa qaldantaa, Soomaali uma qalanta," ma la dhaha? Waa maya. Dad mas-uuliyiin loo soo diray ama madaxdii hore ahaadaan wax kala ahaadane, Xasan Sheekh intay la kulmeen ma u sheegeen qaladaadka uu ku jiro? Waa maya. De marka Xasan in baraha bulshada laga xagto oo laga eeday waxba ma taraysaan leeyahay. Halka sare barka u hartay markuu dhamaysto ha la iska bedelo, nin kale hala keeno. Sababto hadda asagaa madaxweyne ah, maalin kastana waxba ma taraysa eed.
Dee hadduu halkii sano Halkii sano oon la gaarin aan ayadan ka dhammaaninba, hadduu dalkiiba uu dhalan rogo oo gebi ahaanba wareejiye, ka waran?
Dal ma wareegsamayo, Soomaaliya ma wareegsamayo. Soomaaliya hadday wareegsamayso hore wareegsamaya. Sababtoo iyadoo burbur 34 san burbur ku jirtay, maxaa 2000 wixii ka horreeyey hogaami kooxda haysta dalka, iyadoo 14 san wax ka badan hogaami kooxda haystay, Etoobiya ma imaan jirin, dhibkaas ma jiri jirin. Marka hadda Etoobiya sababta usoo noqnoqonaysa waxa waaye waxbay og tahay. Marka waxa waaye Muuse Biixi iyo rag badanaa waddo u fureen, waddadana weli waa kusii dhacadahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ay run sheegayaan, qabiilkan ay isku indhacadaynayaan oo Xasan Farmaajona loo ceersanaya qabiil, Xasanna qabiil loo ceersanaya, intay iska daayaan ayagoo ha midoobaan oo ha la yimaadaan wax Mowqif ha yeeshaan oo qofkii qaldan dhahan, war qofkii waa qaldan tahana dhaaf ha dhahan.
oo mowqif ha yeeshaan.
Maxaa la dhahaa, qofkii saxsan oo wanaag u arkaana qofka hana hogaamiya dhahan. Laakiin ninkan madaxweynaha meesha ku fadhiyo waa qabiil, heesaa lasoo saaraa, asagaa lagu dan leeyahay. Farmaajo beri imaanaya, Farmaajo waa Daarood, filada kasoo bax. Waxaas dee nolol ma aha. Waa Soomaalida wax kala dilay waay. Soomaalida waxa meel la gaari laadaha waa qabiil. Etoobiya haddii la rabo in la iska celiyo maanta, Axmedo waa u dhuumanay, Deni aa u dhuumanay, Xasanaa u dhuumanay, cid kasta dee Etoobiya u dhuumanayso. Marka taasaa la rabaa in laga wada hadlo mogiye. Dee Xasan keliya in lagu indhacday wax ma tarayso. Xasan asagaa waxaa waaye dhibaato ku jiro, asagaa maanta maxaa la hal sano la dagaalamayay, cid garabkiisa istaagtoo waaye. Maamul goboleeda wada qaylinaya hadda Xasan ku dhegan way garab istaagi waaye. Inuu Etoobiya marka isku dhiibo oo maanta waxaa la Etoobiya garab ka raadiyo, waxaa ku qasbay maamul goboleeda ku qasbay oo asaga la dagaalamo.
Waa mahadsantahay Egonio. Sidoo kale waxaa la yidhi ciidanka badda ee Etoobiya, ilaa Etoobiya ciidan bad bay samaysatay. Ciidanka badda Etoobiya dalal kama aan Etoobiya ahayna way joogaan. Kuwa Etoobiya jooga waxaa jira hore intay tababaro usoo qaateen, hawshaa soo hormaysteen, haratirista dhulka harta ee biyaha fadhiyaan Etoobiya, warahaasi ku tareerinka ku qaata oo ayagana halkaasi kusii tababara dhalinyaro aad u da'yar oo kaleeta kusii tababaraan baa la yidhi. Marka Etoobiya ciidanka waxay u samaystay badaha Soomaaliya, sababto Etoobiya hadda bad male.
Etoobiya 1988 wixii ka horreeyay bad lahaan jirtay, badeed iyo Eritrea, Eritrean baa ka soo saaray nimanka Eritreanka Etoobiya ka go ayaa ka saaray. Haddana kuma hawoon karto oo dee aaba loogama gudin ay xataa ku dhigi karto waan weeraraynaa, sababtoo ta Eritrea ba Etoobiya dhulka haysata hadda oo aan lagu dhicila yahay. Marka hadda ciidamadan Etoobiya hadda waxaa rabaa sanadkan inay dekad iyo xeeb ay leeyihin ay tagaan. Marka madaxweyne Soomaaliyeed inuu u tago oo salaan ka qaato, ayada maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta Etoobiya ciidankeeda bad ay maanta degayaan oo maanta ay leeyihiin meel uguma taalo. Bad Soomaalidaan tegaynaa, markaasaan ciidamadana geysanaynaa, ku baashaalaynaa, taas ma soconayso.
Hay.
Waxa waaye waa laysku dhamaan karaa leh. Waxa waaye meeshii ay tagaan dadka jooga dilaya Etoobiyaanka, ama bad ha noqoto ama maxaa la berri ha noqotee, caadiya markaas u dagaalami doonaan. Taasna waa wax cad. Midda kale, Xasan Sheekh inuu ciidamadii badda oo tago soo salaamo, waxa waaye waa qalad, sababtoo ciidamo bad Etoobiya badda inta ka keentay badba ma lehe.
Hay.
Baddeedii Eritrea la wareegtay kana ceersatay. Marka waa inuu maxaa la dhahaa haddii ka ceersatay ciidamada badda kaala taga soo salaan, war ma aha. Maxaa ciidamada badda kasoo salaamaya? Shaqaba kuma leedi.
Hay.
Ciidamada badda Etoobiya bad ma lehe, ciidamay samaysatay, yaa u samaysatay? Soomaaliya iyo Eritrean u samaysatay. Dee cidda ka xoogi karta ha ula tagtaa la dhihi karaa. Ciidan badaa samaystay, kaala soo salaan, baddaadana ku tashana, war maaha. Taas waa dulmi. Maxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu arrintaas yaalla lama rabin.
Waan
Wixii kale oo iska maxaa la maala yacni waa iska maalaci, laakiin ciidamo badan salaan ka qaadana, badeedana hadhow keena, Xasan qof ka yeelaysa mala. Taas waa dhibaato oo u imaan karta Soomaalida iyo dagaal ka dhalan kara. Aniga aaminsanahay inuu dhici karo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Ee daawadayaal, Etoobiya kursi gaaban ayay Soomaaliya ugu fadhidaa. Waxaadna moodaa madaxda Soomaalida inay gebi ahaanba ay Etoobiya khayaano weyn iyo shirqoollo waaweyn oo ay hadhow rabto inay caalamka xujo oga dhigto in ay maaragtay ay ku sameynayso. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ee gebi ahaanba arrinta uu madaxweynuhu sameeyey ee taalada uu halkaasi ubaxa dhigay ee haleeyada Etoobiya Adwa iyo kuwa gebi ahaanba ciidanka baddaba si weyn uga hadlaya, ayagoo dhammaantood ku sheegay inay khayaano qaran tahay loona baahan yahay Xasan in la helo cid si weyn ee ula xisaabtanta. Dhanka ayo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu amnigeedu marba marka ka dambeeya aada usii xumaanaya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay howlgallo waaweyn ka wadaan magaaladaasi. Habeen ka hor ayay ahayd markii gebi ahaanba magaalada Jigjiga lagu dilay wiil dhalinyaro aha oo xaafadda 19aad meydkiisa lasoo dhigay, iyadoo weli ay ciidamada dembi baadhistu ay baadhitaan ku sameynayaan dilkaasi iyo gebi ahaanba ninkaasi oo si xun loo bireeyey, gebi ahaanna suuradiis iyo wejigiisina si xun ay ula dhaqmeen nimankii dilkaasi geystay. Magaalada Jigjiga waxaan leelehay budhcad nooc qabiil u dhaqanta ayaa kusoo badatay oo cid kasta oo ay ayagu rabaan inay waxyeeleeyaan hadhko cad ee ka adeeganaya, iyadoo booliska dowlad deegaanka Soomaaliduna ay sheegeen inay gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwa dembiyadaasi geystay. Sidoo kale dhanka Dacawaale haddaan tagno, beesha Arab ayaa mar kale shuruudo hor le soo saartay oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida diraysa, iyadoo dhowaan ee shirkiyoodii ay kusoo saareen warmutiyeedkii ay dowladdu qaadacday, ayna ku sheegtay hal bacaad lagu risay, jawaabna aan laga bixin doonin ilaa ay maarata waddada saxda ay beeshaas kusoo laabato. Ayaa haddana beeshu mar kale ay soo hadashay. Gooni oo si weyn usoo akhriyey qoraalka beesha ayaan rabay ku Gooni, beesha Arab mar kale ay soo hadashay.
Haa, qoraal la soo dhigay. Qoraal waxaa laakiin waxaa la yidhahda waa arrinta u qarsoon oo kasoo yeeraya dhexdooda waay.
Hay.
Waa in maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanku ay bixiyaan magti dadka meesha lagu laayay.
Waa kasii daro dibi dhale. Hay.
Ha, waa inay markaasi dadka dhaawacyada dhaawacan isbitaalada yaalla daawadooda waa inay bixiyaan dowlad deegaanka oo Cagjar oo bixiyaan.
Hay.
Waxaa kaloo si dheer maxaabiista odayaasha nabadoonadii la xiray iyo maxaabiista kale la haystaanba inay soo daayaan dowlad deegaanka.
Waan gartay.
Kadibna waa in ciidamada Liyu Booliska laga saaro aagga Dacwale iyo Xarshin iyo meelaha dadka la dul dhigay.
Waan gartay.
Arrintaas marka intaasay dhacday kadib aa laga hadli karaa wixii kaleeto sida ay sheegeen. Marka bayaankaasi waa bayaan u qarsoon, laakiin qof kamid a oo ayaga oo soo qoray Facebookiis kusoo qoray, xogta saasaan ku helnay. Marka arrimahaasna waa arrin macquul oo ayaga ay aaminsan yihiin oo markaas ay rabaan inay ula tagaan.
Ee Gooniyow, arrin ee beesha Carab tallaabooyinka ay qaadayso, dadku waxay leeyihin waxay ka soo xigteen beeshii ee Dhulbahante waqtigii ay isdagaalayeen ciidanka Somaliland, ee ciidanka Somaliland ay ka baxayeen Laascaanood, Gooja Caddana lagula dagaalay. Beesha ee odayaasha garaadadu Dhulbahante wakay ku shirayeen ee Laascaanood. Markii ay ku shirayeen, Somaliland inay ka hortagto way rabtay, laakiin dad ba waxay kula taliyeen inay shirkooda loo daayo, warmurtiyeedka ay soo saareen, tallaabada ku xigtay qaada kadib dowladda Somaliland inay bal odayaasha u dejiso. Nimankan waxaa laleeyahay halkaasay kasoo curiyeen. Ma laga yaabaa dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaa la yidhi wax dabayl kugu noqdaba yaa saxaro isu bedele. Dowlad deegaanka Soomaalida wax ayna moodayn ama meesha kasoo baxa oo gebi ahaanba hadhow loo geli waayo, ayaguna weli inay dhayalsanayaan baad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida, soo maha?
Dee waxaan horta meesha wax saaran mar hadduu dagaal dhaco dhibaato badana marka imaanayso, laakiin dee dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska iyo Cagjar iyo dhammaan weli waxbay xeerinayaan. Waxay aaminsan yihiin dadkan in dad deegaan yihiin, dee intaas ka badanna inaan dagaal lala sii geli karin.
Marka dadku inay isgartaan, maadaama nabad iyo baaqyo badan ay soo jeediyeen oo la sheegay in la doonayo in nabad lala galo, maxaa leedahay dadkii lala dagaalamay, haddana qaabka wax loo wado iyo kor isu qaadidda waxa waxba ma sheegayso. Waxaa loo baahan yahay nabad haddii la qaadanayo in wax badan laga tanaasulo si nabad loo helo. Marka ana waxaan dhihi lahaa beesha Carab nabadda ayada ha bilowdo, ha joojiso, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada, waxyaabahan ay soo bayaanadan ay soo saaraysa faraha badan oo nabadda ka baxsan ha iska dayso. Ciidamada federaalka Etoobiya calankooda gadaal iska dhigayna, federaalka waa inay amniga sugaan, waa ciidamada Liyu Booliska inta laga bixiyo. Shuruudahaas waxaas gorme la isla gaara? Waa markii la is hor fariisto ayaa wax las dhihi karaa, ama ha la isku diido ama ha la isku raaco. Laakiin inta ka horeyso bayaanada lasoo saarayo waxaan dhihi karaa wax saxa maahan oo macquula oo socon kara maahan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya la taliyayaashiisa, waxgaradka iyo gebi ahaanba cid kasta wax laga weydiiyo ayaha Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu diyaarinayo in gebi ahaanba SSC uu si toosa ula hadlo, maxaabiistana la kala wareejisto. Saaxiibkay Gooni ayaa si weyn usoo akhriyay. Gooni muxuu sheegay?
Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay waxa ugu horreeya qaban doono inay tahay heshiinta SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in colaada muddada dheer u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland inay tahay mid gaamurtay, la doonayo in lasoo afjaro. Weliba wuxuu sheegay waxa ugu horreeya qaban doono inay tahay sidii maxaabiista laisku dhaafsan lahaa. Maxaabiista SC ka xiran aada uma badno, waa maxaabiist yar, laakiin Somaliland ayaa maxaabiist aada u tiro badan ay ka xiran tahay. Marka taas ayuu rabaa inuu culays ka saaro. SSC Khaatumona dee shuruudo waaweyn a horyaalay soo hordhigaysaa, oo ma ahayn inay markaasi waxaan qaabka ay wax u rabaan Somaliland SSC ma ogola, oo waxaysan u ogoleen in ayaga la aqoonsado maamul madax jira, maamul madax banaan inay yihiin, inay qirto Somaliland ayay marka hore sheegaysaa. Taasna dee waxawaaye Somaliland inay ogoshaa umalay maayo. Shuruudaha kale ee Somaliland ee markaasi SC ay soo bandhigi doonto waxaa ka mid ah in xuduudaha la kala xadeeyo oo xuduudka aan lagu soo xadgudbi karin, dagaal dambena ay Somaliland ciidamada soo qaadi karin. Taasna waa ballanqaaday u baahan tahay. Marka shuruudahaas marka kasoo baxa kadib Cabdiraxmaan Ciro la dhihi karaa maxaabiista la isdhaafsan karaa. Dee inta ka horeysana umalaymaa inay suuragelayso. Asaguna waxaa waye si nabada wax ku raadinaa. Faysal Cabdi Bootaan rag kaloo fara badan oo saraakiila iyo ciidamo 300 kor u dhaafaya ka xiran, qaabka usoo dayn lahaan uu ku fikirayaa. Dee waxaana waxa waye wax waqti qaadan doona noqon doontaa, wax beri iyo beri dambana laga heshiin karana maahan shido.
Gooniow, 300 ee maxaabiist Somaliland ka xidhan weli ma Laascaanood ku xidhan mise meelo kale oo dalka Soomaaliya loo tallaabiyey?
Maya, Laascaanood ku xiran yihiin, sababto meel kale lama geyn karo. SSC xudunteeda waa Laascaanood, hadday meel kale geyso suuragal maahan, waxa waaye way kasii fogaadeen un sooma, marka waa la deyn karaa.
Dad baa waxay leeyiin Garowe joogaan maxaabiistaasi.
Maya, maya, maya.
Laascaanood waa furin oo laguma aamini kara maxaabiist intaa leeg inay lagu badbaadiya, xataa hadduu dagaal xoogan deegaanadaasi ay kusoo wajahaan nimankaas.
Laascaanood furun maaha hadda. Laascaanood 200 oo kilomitr ugu horeysa ciidan ma la furun maaha hadda. Waxa waaye isu kalsoon yihiin, meel hadda la degan yaho nabad ka jirto waay. Marka ciidanka Somaliland 200 oo kilomitr
200 kilomitr ciidanka Somaliland u jiraa.
Ha, dee Guumeys meesha la dhahayo 200 oo kilomitr kama yara. Marka ma sahlan, arrin dhow ma aha. Waa in lasoo maraa dee dhulkaas oo dhan isiiyo o dhan lasoo maraa, kadib Laascaanood la taga. Mar haddii Laascaanood laisla yimaado haddana Garow loo aadaa, laakiin arrin hadda dhowo taagan ma aha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ugu horeeya ninka khabiirka aqoon-yahanka, ninka fursadda dahabigaha gebi ahaanba ka raadinaya ummadda Soomaaliyeed, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka hadda ugu cadcad mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in si weyn loola xisaabtamo loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu istaagaan inay gebi ahaanba ninkaasi sharciga la hor keeno, isagoo sheegay inuu horeyna dembiye waaweyn u galay, haddana uu dembiyadii ugu waaweynaa ummadda Soomaaliyeed ka galay, dalkii Soomaaliyana uu beecgay, Soomaaliyana wada jirkeeda uu baabi'iyey, gebi ahaanba taariikhdii iyo sooyaalkii Soomaaliya Itoobiya udhexaysana uu baabiyey ninkaas. Baarlamaanka Soomaaliyana loo baahan yahay inay gebi ahaanba arrintaasi ay tallaabo ka qaadaan, ayagoo gebi ahaanba wadaniyada ku shaqeynaya iyo dalkan sidii gebi ahaanba u noqon lahaa mid kala dameyna. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.